Duqa caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay qaar ka mid a aqoon-yahanka gobolka Gabiley oo horkacayo Doctor Cismaan Sheekh Axmed. Hadhimo sharafeedkani oo lagu sameeyey aqalka martida magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, aqoon-yahan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, salaadiin aada u fara badan. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waa maalin Jimcaha, waxaynu ku sugannahay caasimadii gobolka, gaar ahaan gurigii martida. Waxaynu isugu nimi qada sharaf aynu u fidinay xubno ka mid a aqoon-yahanka gobolka oo aynu ku maamuusanay maanta. Aqoon-yahankaasi oo runtii xubno firfircooni nagala joogaan oo uu hogaaminayay Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur, ay safarka ku weheliyaan Professor Ceelaabe Warsame, Doctor Cabdiweli iyo maamulkii jaamacaddu. Wuxuun baan ugu talagalnay in aanu ku dhiiri gelino aqoon-yahanka gobolka.
Runtii labadaa qodob ee uu sheegay gobol Gabiley marka banaanka laga joogo lagu majeerto ee midna ay tahay dhaqaalaha, midna ay tahay aqoonta. Runtii markaan ka hadlo, intii anugu gobolkan joogay 6 bilood bay haydo, kama muuqdaan dadweynaha reer Gabiley. Aqoon-yahan iyo ganacsatabana waan ku canaananaya, waxaanan jecelahay in labaduba ay ka muuqdaan gobolka.
Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Gabiley ee gartay inuu aqoon-yahankiisa ku casuumo gobolkiisa, una soo bandhigo kalgacaylka iyo aqoontooda inay wax ku taraan gobolka. Maayar Maxamed Amiin, aada iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, Allah ka abaalmariyo.
Waxaanu jecel lahay kulley aqoon-yahanka gobolka bal ama hal marta halkan isku yimaadaano ay waxa qof walba intuu leeyahay horta bal maalin ka tagno oo taarikh ka reebay. Gaar ahaan waxaan leeyahay Doctor Cismaan, waxaan filayaa adduunyada intaas soo tartay dabadhadaa naga dhamaynin bal u dambeysay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka hadhimo sharafeedka lagu maamuusay, Doctor Cismaan Sheekh Axmed, iyo wasiirka wasaaradda warshadaha, Shucayb Maxamed Muuse. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Arrintu waxa weeye oo dadka ka soo baxa jaamicadahan Hargeysa masalan, percent wanaagsan oo gobolkan ka yimid baa ku jira. Dibadda aad bay ugu badan yihiin, dakaatiro badan baa jirta. Arrinta inala habbooni waa sidii gamcaha la isku qabsan lahaa.
Waxaan leenahay waxaad tihiin dadkii gobolkan wuxuu bartay aqoon-yahankiisa ahaa. Waxaa laynooga baahan yahay dardaarankii waa la dhameeyey in halkii laga bilaabi lahaa laga bilaabo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.